Maamulka cusbitaalka Muqdisho City ee magaalada Muqdisho ayaa bukaanada ugu ballan qaaday 15-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan inay ku daweyn doonaan lacag la'aan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Maamulka isbitaalka Muqdisho City Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta sheegay in bukaanada kala duwan ee ku nool Muqdisho ay u sameyn doonaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa ay sheegeen in 15-ka hore ee bisha soon bukaanada lagu daweyn doono lacag la'aan, 15-ka dambena loo sameyn doono qiimo dhimis gaaraysa 50%. Dhaktar Cabdulhaadi Saalax oo u dhashay waddanka Syria kuna takhasusay cudurrada haweenka iyo Dhaktar Cabdulqaadir Ciise Deeriye oo ah dhakhtarka cudurrada guud kana mid ah madaxda isbitaalka ayaa si wadajira u sharaxay waxyaabaha ay bulshada ugu tala galeen bisha Ramadaan.
We are in Mogadishu City Isbitaalka. Inshallah, ticket will be free in all Ramadan month and operation will be free in the first half of Ramadan and 50% discount in the second half of Ramadan. وكل عام وأنتم بخير.
Bismillaah, haddaan nahay bahda Muqdisho City Hospital, waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed in uu isbitaalka uu u shaqeyn doono 15-ka hore ee bisha Ramadaan si bilaash ah. Khaliimada dhammaan waa bilaash, sida dhakhtarka cudurada, maxaa tirahdaa, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka, dhakhtarka haweenka, dhammaan qaliimadooda iyo la kulankoodu waa bilaash ilaa iyo 15-ka hore ee bisha Ramadaan. Markii la gaaro bartamaha bisha Ramadaan ee 15-ka dambena waxay noqon doontaa 50% oo discount, insha Allah.
Ramadan wanaagsan.
Waxaan maanta aad u faraxsannahay inaan bilaabayno ama daah furayno maalintii ugu horreysay oo aan ololihii ama campaign-kii oo qaliimada iyo dhakhaatiirta lala kulmayo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inay dadka si bilaasha uga faa'iidaystaan. Maanta waa maalintii koowaad. Waxaan rajeynaynaa inay maxay bulshadu si fiican uga faa'iidaystaan. Marka maalmahan oo dhan waxay noqon doontaa si bilaash ah inay dadku uga faa'iidaysan karaan, ka heli doonaan adeegyada kala duwan. Dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeynayso haddaan si kooban u dulmaro, waa dhakhaatiirta ay ka mid yihiin haweenka iyo dhalmada, dhakhtarka oo cunaha, sanka iyo dhagaha, dhakhtarka oo caruurta, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka, iyo sidoo kale dhakhaatiirta qaabilsan qaybta emergencies-ka iyo qaliimada iyo qaybahaas oo dhan way shaqeyn doonaan. Dadka programyadan kale ama barnaamijtan oo kale waxay ahaayeen barnaamijyo hore aan u sameyn jirnay ama dadku ay uga faa'iidaysan jireen. Marka bishaan waxaan ugu talagalnay inay Ramadaanka dhexdiisa dadku uga faa'iidaystaan, maadaama ay jiraan dad badan oo iska bixi karin adeegyada caafimaad oo macnaha qarashaadkooda iska bixi karin, horena noo soo mareen. Marka inaan uga faa'iideyno bishaan ayaan ugu talagalnay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN TV, magaalada Muqdisho.